Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno qulqulka muhaajiriin aad u badan oo dalka Morocco ka tegay waqooyiga qaaradda Afrika oo dhowaan gaaray xeebaha magaalada Ceuta. Waxaana arrintan ay noqotay mid aad loo hadalhayo dalalka qaaradda Yurub ku yaala, iyadoo hadalhayn badanna ay ka taagan tahay walaac ay muujinayaan dowladaha Midowda Yurub oo dhinaca amniga xuduudahooda la xiriira iyo xaalad markaasi dhinaca socdaalka qaaradda Yurub. Si aan wax badan uga ogaano dhacdadan oo aadka loo hadalhayo baraha bulshada ee warbaahinta iyo falcelinta dowladaha Yurub, waxaan markaasi waraysi gaar ah la yeelanay suxufiyad Shukri Siciid oo ku nool dalka Talyaaniga oo qadka si toosa hadda ugu jirta. Shukri, marka hore barnaamijka kusoo dhawow.
Waa dhowaha Bawa Cumar.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad noo sharaxdaa muhaajiriintan tirada badan ee ka gudbay dhinaca badda kala qaybisa Morocco iyo Spain iyo waxyaabaha markaasi keenay.
Aabawa, waxaa dhacay wax mucjiso ah oo aan weligeed dhicin. Dad badan oo muhaajiriina Yurub waa soo mareen oo Africa ka yimid, laakiin arrintan waa arrin uguba oo cusub weeye, sababtoo ah 24 saac gudahood yaa waxaa kusoo galay dad almost kor u dhaafaya 60,000 oo qof. Waxaase, Cumarow, xusid midan dadkaas siday ku yimaadeen inay adeegsadeen dabaal. Dad dhalinyaro ah oo dumar iyo ragba isugu jira yay ahaayeen, waxay adeegsadeen dabaal bay ku yimaadeen. Waxa weeye meesha Ceuta oo aad hadda ii sheegaysidna waa meesha loo yaqaano gacanka Gibraltar oo isku xira xuduudda Morocco sidaad u sheegtay iyo magaaladan yar oo ka go'an oo ah Spain ka tirsan, laakiin magaalo madaxa bannaan oo magaalo xeebeed ah.
Waa tahay. Maxaa sababay in dad intaasi la eg ay qaataan go'aankaas khatarta badan inay ka gudbaan badda oo ay gaaraan jasiiraddaas ama magaalada Ceuta?
Walaalow, arrintaas waa arrin mucjisa, waa lala yaaban yahay. Dad badan oo Marookiin ah baa Marocco ka yimaadaa soo aadi jiray Spain, laakiin weligeed yaalaheed xiriirka calaaqaadka dowladda Spain oo Pedro Sanchez wiilkan la yiraahdo uu madaxda ka yahay, waa nin socialisti ah, aad iyo aadna soo dhoweynta ugu horeeya, wadankiisana aad iyo aad ugu horumariyey, integration fiican iyo isdhexgal fiican ka abuuray. Arrintan arrin cusub weeye. Waxaase sida la sheegahayo oo maaragtay xaqiiqdu ay u badan tahay, arrintan waa arrin siyaasadeed oo lasoo abaabulay, waxaana ka dambeeya wadamadan ay maamulaan dadkan midigta fog ah oo uu Maraykanka oo Donald Trump ugu horeeyo, oo gabadhan carigan magaaladeedan ka jirto, oo dowladda Talyaaniga oo Giorgia Meloni ku jirto, oo Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu ay ku jiraan. Waxaa magafayaal iyo siyaasad iyo dad maafiyaha la adeegsaday. Waa wax la organize gareeyey oo loogu talagalay, dowladda Maroccana ay sida la sheegayo wax ka og tahay oo labada indhoodba ay ka laabatay intaasu dadka ay xuduudda ay soo maraayeen. Marka waa arrin siyaasadaysan oo dowladdan maxaydan bidixda oo socialistiga oo kasoo horjeesatay dagaalka uu Benjamin Netanyahu ku hayo iyo xasuuqa uu ku hayo Falastiiniista Gaza, uu mowqif adag ka istaagay, yirina haddii maxkamadda caalamiga ah oo internationalka waaranka ay Netanyahu u jartay hadduu Spain yimaado waa xiraynaa. Waa arrin loogu talagalay oo la rabo in lagu khalkhalgeliyo si xukunka looga xayuubiyo Premier Sanchez.
Waa tahay. Ma waxaad leedahay waa arrin siyaasadaysan oo duulaan qaawan ah oo Spain lagu qaaday?
Spain say u haysato arrintan waxay u hay aad bay uga kululaatay. Maantayna iyo shalana warar badan baa soo baxaya. Talyaaniga mowqifka uu ka istaagayna waad aragtay. Talyaaniga gabadha Giorgia Meloni waxay xirtay nidaamkii, waxay joojisay Schengenka. Schengenka saa ula socotid, isku socod baa ka wada dhexeeya wadamada EU-ga ku Midoobay intooda badan oo Spain ay ka mid tahay. Shalay ilaa daraad waxaa la bilaabay wixii Madrid aadahaya iyo wixii Rooma soo aadahaya in kontaroolada.
Malpensa Airport oo Milano ku yaala noordka Italia iyo Fiumicino oo Roma ku yaalo, airportka caalamiga ah oo Talyaaniga ugu weyn, in dadka wax alla wixii Spain aadaya la kontaroolo baa la bilaabay. Arrintaasna arrin ugu yaraan 20 sano ka hor ay ugu dambeysay bay ahayd. Way demisay gabadha Giorgia Meloni, way xirtay, Schengen bay xidhay. Arrintaasna aad bay uga dhiidhiday, Sanchezna aad buu uga xanaaqay. Wuxuu EU-ga iyo gabadha xukunto, maxay deen, Ursula von der Leyen buu qoraal u qoray, waxaana lagu dhawaaqay shir deg deg ah oo EU-gu qabanhayo maalinta Talaadada ahoo nagu soo aadano, 4ta bisha August.
Waa tahay. Spain dadka tirada badan ee dhinaca Morocco uga yimid waxay sheegtay dalkeeda gudaha inaysan u galin oo ay dib u celisay. Arrintaas maxaa ka jira?
Wax badan baa ka jira, sababtoo ah dadkan waxaa lagu soo dhiirigeliyey maxkamadda Spain oo maxkamadda high courtiga oo ugu sarreysa yaa waxay go'aan soo saartay asbuucii lasoo dhaafay in ay wixii dabaal ku yimaado badda xeebteeda ka soo gala in aan la burin karin si deg dega ilaa arrintooda maxaa haydeen la guda galoo la baaro, aysan ahayn dadka lugta ku yimid oo dhulka soo maray ay xaquuqdoodu ka duwan tahay. Warkaasaa inta laysdhex mariyey oo dadka masaakiinta lagu wareeriyey oo baa lagu soo halligay badda.
Waa hagaag.
Cumarow, dad badan baa horta baddii ku geeriyooday oo ku baaba'ay, qaar badan baa dhumay oo hadda lala yahay. Marka Spain hadda waxay leedahay waa celinay. Wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu tegey magaaladan Ceuta uu tegey oo wuxuu yidhi dadkii oo dukaamadii xiran yihiin oo magaaladii oo dhan lockdown ku jidho isdejiyuu yidhi. Dadkii hadda waxaa laleeyahay 48,000 waa la celiyo, gadaal baa loo celiyey, laakiin qaar inay meeshii ku hareen shaki kuma jiro. Dhibkiina weli muusan joogsan. Hadda dowladdu waxay samaysay bahal oo xuduud oo caag ah oo caag oo inta la buufiyo neef laga buuxinayo 500 oo kilomitir jooga aa la geliyey, maxaa haydeen, baddii la saaray. Askartii iyo ciidankii iyo booliskii iyo dhanna waa la geeyey meesha. Marka waa arrin aad iyo aad u qallafsan yaa meesha ka taagan, waana laysku hor fadhiya.
Waqooyiga Afrika waxay ahayd marinka ugu weyn muhaajiriinta ee taga qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Talyaaniga. Maxaa marka arrintan Spain oo keliya si aad ah loogu buunbuuniyey, iyadoo aan ognahay dhinaca Griiga, Talyaaniga iyo meelo kale inay dadka muhaajiriintu ay si aad ah uga soo galayeen?
Waxay ugu buunbuuninayaan, Cumarow, laba waxyaaboodba. Mid, qaabka uu dadku ku soo galay iyo cadadkooda, qaab dabaal ah, dad 60,000 gaarahaya 24 saac gudahood kusoo galay oo saas dhalinyaro u ah, horta wax la arkay ma ahayn, waa wax cusub bay ahayd. Midda kale waxa weeyaan siyaasadda ka dambaysa oo la doonayo in lagu wiiqo siyaasadda dowladda keliya oo dowladahan waaweyn oo Yurub socialistiga oo ka jirta. Hadda midii maxaa haydeen Ingiriiska oo laburistiga wiilkii ahaay oo hadda premierkii Ingiriiska Starmerna waatan ay ka qaadeen xukunkii, ka wareejiyeen. Kan Spainna waa ay ka wareejiyeen. Marka dagaal global ahoo oo caalamiyahoo waxaa jira loola siyaasadeed oo qolyahan maxay dhaheen midigta fogah oo uu Donald Trump iyo American Make a Great Make Again maaga dadkan la yidhaahdo ay ka dambeeyaan, dowladda Talyaaniguna ay ku jirto, yaa la rabaa in oo maaragtay qalalaase laga si loo takooro oo calaamatu su'aal loo saaro dadka soo galootiga ah oo waxaa looga gol leeyahay. Hadda dowladda Talyaanigu waxay kaloo ku dhawaaqday sheentaro kale oo aan kuwii Albania ay ka samaysay oo dadka muhaajiriinta ay waddan saddexaad oo ay u dhoofinahayaan ay samaynahayeen, haddana inay Africa jeentaro kale ka sameeyaan si ay isaga fogeeyaan dadka soo galootiga.
Waa hagaag, Shukri, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Ceuta magaaladan waa magaalo noocee ah, xaggeyse ku taallaa, maxayse ka dhigan tahay oo ay muhiim ugu noqotay socdaalka qaaradda Yurub? Bal sharaxaad ka sii daawadayaasha, dhegeystayaasha.
Magaaladan waxay muhiim u tahay, abo, waa magaalo horta sideeda Sida island camal oo kalea, inkastoo xuduud dhulahoo yarna ay Marocco la leedahay, dhinac kalena ay uga taallo Spain, laakiin inteeda dhow oo dhan waa golof weeye. Marka waana magaalo madax bannaan oo system maamul madax bannaan bay leedahay, inkastoy Spain ka mid tahay. Waxayna ku taallaa meesha la yidhahda gacanka Gibraltar.
Ama Gibraltar.
Gacanka Gibraltar waa gacan ay u fududahay wixii ka yimaada, maxaa haydeen, Morocco inay si fudud kusoo geli karaan. Marka sidaas darteed waana meel dalxiis weeye oo dalxiis loo aado, sidii Lampedusa Talyaaniga oo kale. Marka meelaha dalxiiska ah oo ay caanka ku ah dalxiiska, haddii qalalaasa saa u weyn oo ballaaran arbushaad waxaa yimid dadkii meesha deganaa, dadka intii la eg baa kasoo dul degtay. Waxay noqotay in looga faa'iidaysto, la yidhaahdo xuduudda EU safe ma ahan, sababtoo ah negligency iyo
Dayacaad.
Tabardarro iyo tayadaro, dayacaad ay wado dowladda Sbainka oo u fududaynaysa soo galootiga, baarka u salaaxaysa, yaa ka dambaysa inay carqalad geliso systemkii iyo xuduudihii EU-ga.
Waa tahay. Fariintaadu maxay tahay ugu dambeyn iyo aragtidaada iyo sida dadka Talyaaniga ku nool adiga aad joogtid ay u arkaan arrintan?
Wallaahi arrintan aad baa siyaasad ahaan, walaale, loo buunbuuniyey, si qallafsan oo guracan baa loo buunbuuniyey, waa la siyaasadeeyey. Waxaa la sameeyey oo dowladdu Talyaanigu ay samaysay inay hal bil joojiso, maxay deen, Schengen isku socodkii. Caqabad waxay keentay dhaqdhaqaaq iyo safar iyo isku socod aad baa loo siyaasadeeyey. Waxaasoo dhanna waxay caqabad ku noqonaysaa oo target garaysanaysaa dadka soo galootiga, dadka laga badan yahay, dadka maxay deen dhaqankooda iyo tibeega Faransiisku yiraahdo oo markay halkaas marayaan dadka caddaanka laga aqoonsanayo, dadkaasoo dhan yay target garaysanaysaa. Waa siyaasad xun weeye, qallafsan. Marka kollay siyaasad hadda dhammaanaysa maaha, electionmo badan baa jira oo doorashooyin badan iyo dowlado badan baa sanadka soo socda oo xataa Talyaanigu ku jiro yaa doorashooyin ka dhacaya. Maraykankana midtermkii waa ku jiro oo daga waa kan isagana doorashaa sanadka soo socod ka dhacaysa. Marka waxaasoo doorasho ah yaa la rabaa in dadka wadamadan u dhashay westernka lagu cabsi geliyo oo looga cabsi geliyo in wadamadooda laga xoogahayo oo dad qaxooti oo banaanka ka yimid ay xog ka xoogahayaan. Arrintana dee runtii 24-ka saac gudahood 60,000 inay magaalo saa u yar ay soo gasho, waxa weeye waxay caddaynaysaa oo la rabaa dadka aan fekerayn oo maskaxdooda sida fiican aysan isugu dheelitirayn in laga dhaadhiciyo: ma u jeedaan waxaan idiin sheegayno inaysan ahayn kutrikuteen eh, ay run tahay oo dabaal lagu soo galay dhulkiini? Marka waxaas oo dhan waxay takoorahayaan dadka soo galootiga. Dadka soo galootiga marka waa inay fekeraan, isdejiyaan, aysan ka qayb gelin kana mid noqon qalalaasaha siyaasadaha ah oo looga guulaysan doono markii la codeeyo, haddii Ilaahay idmo, dadka socialistiga ah oo aan qaxootiga nebcayn sidii ay xukunka u qaban lahaayeen. Sababtoo ah waxaa xaqiiqa ah dowladda Spain hadda statistikada waa dowladda Yurub ugu wax soo saarka badan, dhaqaalaheedu uu kor u kacay, miisaaniyadooda ay kordhay, shacbiyadeeda mushaarkooda uu koray. Sababtana waxa weeyaan adeegsiga shaqaalaha ee ajnabiga ah yay badiyeen, siyaasadda soo dhoweynta iyo isdhexgalkana way hagaajiyeen. Haddii marka layska daayo been abuurka iyo warka aan oo la siyaasadaynahayo, wadamadan EU-ga waa u baahan yihiin dad qualificate oo waxbartay oo farsamo yaqaan, ama gacmeed ha ahaato ama aqoon ha ahaatee, oo ajnabi oo u shaqeeya way u baahan yihiin. Laakiin siyaasad ahaan yaa dadkan midigtaahu ay kasoo horjeedaan arrintaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Shukri Siciid oo ku sugan dalka Talyaaniga oo nooga warbixinaysay qulqulka muhaajiriintii ka tegay Morocco ee dabaasha ku galay Ceuta oo ah magaalo waqooyiga Afrika ku taalla xuduudda Morocco, laakiin maamul ahaan Hoos tagta dowladda dalka Spain. Shukri, aad baan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka.
Abow, aniguna aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Soomaaliya ha noolaad.